Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saameysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ee qusaysa, wasaaradaha kale ee qusaysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraah oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saameysay si deg deg ah gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraaddood iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maantay oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mid a degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jidhay ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dallacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaada ayaa la gaarsiiyey. Darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay, sababo la xidhiidha kuwan soo socda oo ah: kow, degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay, iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada, iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo si uu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya. Arrintan ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid a degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dallacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid a degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa jira degmooyin ayaga laftigoodu horumar sameeyey oo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, canshuurtay qaadayaan, laakiin ay kusoo biiri waayeen degmooyinka hadda maanta la ansixiyey, sababtoo ah ayaga ayaa muddo dhow waxay noqdeen degmooyinka oo xilligaas soo galay. Marka waxay sugayaan circleka ama waqtiga labaad ee haddii la ahaydmo la keeni doono, iyadoo already qiimeyntooda la sameeyey degmooyinkaas qaybo ka mid ah. Sharciga ayaa dhigaya muddada degmooyinka dib loo eegi karo. Marka degmooyinkaas waxay buuxin waayeen muddadii dib loo eegayo, laakiin muddo cayiman ayaa u hadhay. Waxaan rajeynaynaa ayaga laftigooda markay muddadaa gaaraan in laga soo wareejin doono ama laga soo dalacsiin doono darajada C oo la keeni doono B haddii aan la idmo, iyadoo la fiirinayo adeegay bixinayaan, populationka ama dadka degan, iyo maxaa la yidhahda sida maamulka ay uga shaqaynayaan oo ay shaqada ay dadka u hayaan intaba. Marka runtii waa guul weeye. Waa markii koowaad oo dowladda Puntland degmooyinka ay samaysay ay inta dib u qiimeyso marka ay ka bedelayso heerkoodii.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.